Akhyaar, sida aad la socotaan, caruurtu marka ay korayso waa muhiim in la hubiyo habka koritaankooda, caafimaadka garaadka iyo maskaxdoodaba. Haddaba barnaamij amuurtaasi ku saabsan ayaa waxaa isku soo dubariday hay-adda loo yaqaano Wellness Connection. Waxaa barnaamijkaasi ka hadlaysa oo inoo daadihinaysa Faadumo Cali oo ah shaqaale ka tirsan hay-addaasi oo qaabilsan arrimaha dhinaca caafimaadka. Waana kane, daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Maxamed. Waxaa meeshaan idinla hadlahaya waa Faadumo Cali. Waxaan maanta rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Alla yiraahdo, heerarka ay marahayaan ilmuhu ilaa marka ay dhalanhayaan ilaa marka ay 4 jirka noqonhayaan. Marka ugu horeysa waxaa weeye waa marka ay hooyada calooshooda ku jiraan, markaasoo ay u baahan yihiin nafaqo badan, inay hooyadu nafaqo qaadato, inay isbitaalada tagto, inay keliniyaasha la xiriirto, in la fiiriyo nutritionka ilmaha ay qaadanhayaan, ilaa muscleskooda ayaa koraaya, maskaxdooda koraysa. Markaas kadib markay dhashaan, waxyaalaha ay u baahan yihiin ama calaamaadka laga rabo in laga arko. Ilmuhu isku mid ma aha sida runta ah, ilmo unique ahaa jira, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa averageka ilmaha siday ugu badan yihiin ilmuhu. Ilmaha marka ugu horeysa ay dhashaan waxay noqonayaan labada wiigo ugu horeysa. Marka ugu horeysa waxaa important ah hooyadu inay kula noqoto isbitaalka ay ku dhashay. Markay kula noqonayso waxaa laga fiirinaa habdhiska ilmuhu ay leeyihiin, xagga caloosha, xagga muscleska, xagga kulli xubnahoodao dhan baa la fiirinayaa. Laba celcelitaanka la celinhayo ilmaha, taas ayay important ay u yihiin. Marka ilmaha waxaa la fiirinhayaa markuu 2 wiig joogo. Markaad u imaatid, shay markaad kor u qaadid ama korkiisa aad saa ku dhahdid, ilmuhu waxaa weeye waa inay kula jeestaan indhahooda. Markaas weeye waxa lagu kontaroolo inay ilmuhu indhahoodu ay caadi yihiin. Sida runtaa waxaa weeye ilmuhu markay ay 2da bilood ay joogaan si caadi ah oo ilmaha kalenta uma act gareeyaan, laakiin waxaad ka garan kartaa xubnahooda siday u dhaqdhaqaajinayaan, gacmahooda, lugahooda, muscleskooda inuu caadi yahay waxaad ku garanaysaa markay dhaqdhaqaajiyaan. Midda kaleento waxaa weeye ilmuhu oohinta badan leh aad iyo aad bay ugu fiican yihiin, waana caafimaadkooday ka mid yihiin markay ooyaan. Hooyooyinka badi waxaa weeye frustration bay ku qaadaan amase waxaa weeye way dhibsadaan markay ooyaan, laakiin ilmuhu marka ay 2da bilood joogaan oohintooda waa caadi inay ooyaan, muscleskoodaa koraaya, maskaxdoodaa koraaya. Markaas kadibna waxaa weeye ilmuhu waa hooyooyinka marmar waxay dhahaan ilmuhu igama seexdaan, igama. Waa environmentiga cusub ay imaadeen iyo meeshii ay ku jiri jireen markii horenta. Wax dhibaato ah ma jiro, waa normal. Ilmuhu marka ayna seexanayn ma seexdaan baa. Ilmuhu markay 4 bilood joogaan waa haddana shotskeeda kale waa la celiyaa. 4ta bilood waxaa loo baahan yahay in la celiyo mar labaad, shotskooda ay soo qaataan haddana 2 4 bilood markay gaaraan. 4taa bilood maxaa looga baahan yahay marka cunuga normalka ah ama se caadiga ah? Ilmuhu waxaa weeye intay u badan yihiin, ilmuhu waa kala duwanaan karaan, laakiin intay u badan yihiin waxaa weeye inay isrogrogaan oo dhinaca kale isu rogaan, inay soo qaadaan kurkooda kor u soo qaadaan, Ama madaxooda markaad xabad xabad u seexisid, xabadkooda kor inay u qaadaan, oo markaas aad arkaysid inay xubnihii muscleskii ama xubnihii ku jiray dhabarkooda ama xubnihii ku jiray qoortooda ama margiyaashooda inay dhismeen aad garanaysaa markay 2 bilood yihiin. Kor ay u qaadaan, isgadgadiyaan, markaasna aad aragtid inay ay siinahayaan waxyaalaha hooyadu ay siiso, maalan bo caanaha ama dhalada caanaha lagu siiyo. Markay arkaan dhinacooda aad saas u dhahdi inay raacaan, gacantaada markaas saa u dhahdi inay raacaan, waa marka ay 4ta bilood ay yihiin oo inay isgadgadiyaan. Markaan kasoo tagno, ilmuhu markay 6 bilood gaaraan, haddana mar labaad shots bay u baahan yihiin inaad celiso oo dhakhtarkooda ku celiso si ay haddana usoo kontaroolaan oo loo ogaado. Markaas kadib waxaa weeye cunugu waa in uu wax ku darsamaan, ama haddii kale 4ta bilood markuu weightkii uu ku dhashay ama miisaankii uu ku dhashay laban laab waa inuu noqdaa markaas. Sidaas daraaddeed markii 9ka bilood la gaaro, ilmuhu waxaa weeye waa inuu horta 7da bilood waa inuu cunugu uu ku fariistaa, inuu fariistaa oo isaga keligiis inuu fariisan karo aad aragtaa, oo independent inuu noqon karo. Ilmuhu waa ka horeyn karaan waana ka dambeyn karaan, wax problema male, laakiin averageka ilmaha 6da bilood waxaa weeye markaad qabatid inuu iscelcelin karo xoogaa. 9ka bilood ilmuhu waa inay si rasmi u fariistaan, crawlna ay bilaabaan, intay fariistaan ay bilaabaan inay gurguurtaan meelaha meesha object haddaad dhigtid ama haddii kale shay meel markaad dhigtid inay soo qabsan karaan. Inaa aad aragtid qofka qoyska aan ka mid ahayn inuu ka qaloonhayo ilmuhu, inuu yaqaano qoyska qofka ah xataa codkiisa, inuu yaqaano muuqaalkiisa. Waad aragteen ilmo yaryar waxaa weeye u qalooda waa jiraan, waa ilmaha normalka ah. Hadduu qaloodo ilmaha, maxaa dhacay dheh? Codkaas uu maqalhayo, muuqaalkaas uu arkayo qoyska ayuu la qabsanayaa. Marka waxaa ka duwan qofka kale ee dibadda ooga yimid qoyska. Haddaan kasoo gudubno, markuu ilmuhu uu gaaro halka sano, badi ilmuhu waxaa weeye waa istaagaan oo waa markay soconhayaan. Haddayna soconin xataa waa markay intay meel qabsadaan kusoo wareegahayaan guriga, interest garaynayaan ama rabaan wax kasta inay ogaadaan, wax kasta inay qabtaan, wax kasta shanqartooda inay arkaan, wax kasta inay waxay. Marka uu 12 bilood gaaro ilmuhu, waxaa weeye waa ilmaha waa marka ay ugu aqoon badan yihiin oo wax kasta ay aqoodaanay. Shanqarta markay wax qaadaan, wax inay ku dhuftaan ay jecel yihiin. Shanqar kasta waa usoo jeestaan. Wareega iyo istaaga wuu u istaagaa ilmaha waxaa weye normalka ah waa istaagaa. Markaasoo kale saddex jibaar buu noqonayaa weightkii uu ku dhashay, ama haddii kale miisaanka uu ku dhashay saddex jibaar buu noqonayaa markaas. Markuu ilmaha uu 12ka gaaro, 12ka bilood uu gaaro, waa sanadka markuu u dhammaado, 12ka markuu gaaro, markaas waxaa weeye waa marka uu dhahayo aabbo, hooyo. Waa inuu dhahaa sawdkiisa, aabbana uu dhihi karaa, hooyana uu dhihi karaa, ama mama, dad waxaas uu dhihi karaa. Wax uun la maqli karo waa inuu sameeyaa. Marka haddaan kusoo noqono, markuu 9ka bilood gaaro, markuu 8 bilood gaaro, waa inuu sound sameeyaa, waa inuu qosolkiisa uu qosol la maqli karaa, ama haddii kaleento qosolka ka duwan ilmaha markay yaryar yihiin, markay ilmuhu dilayga yihiin, badi waxaa weye qosolkooda ma muuqdo, laakiin ilmuhu markay caafimaad qabaan qosolkooda waa muuqdaan, waa qosol qaxqax ah. Marka halka sano markuu gaaro, waxaad u malaysaa marka waa markii ugu horreysay oo early childhoodkii uu ahaa. Early childhood waa markuu halka sano gaaro. Middle childhood waxaa waye 13 bilood ilaa marka uu 4 sano ka gaarayo, waa middle childhood la dhaha, waa marka u dhexaysa. Markaas waxaa weeye waa markii aad bari lahayd waxyaalaha qoyska wuxuu uu sameeyo, shayga guriga yaala, colorka dharka uu xirto, markaad usoo qubeynayso, markuu qofka baxayo, aabbaha, hooyada, qoyska magacyadiisoo dhan markuu soundigiisa uu wada yaqaano weeye. Yuuna ku dhawaaqin, laakiin waa yaqaana. Markaad magaciisa sheegto wuu yaqaanaa, markii magaca qofka la sheegana waa yaqaanaa. Marka intaas ayay ku egyihiin early childhoodkii. Markana waxaan ka hadlaynaa ilmuhu markay halka sano markay ka tagaan. Markii hore waxaan kasoo hadalnay infancygii, waxaa weeye markay dhasheen ilaa halkii sano. Haddana waxaan ka hadlaynaa early childhoodkoodii, markuu yahay 1 sano ilaa 4ta sano markuu gaarayo. Halkii sano waxaan sheegnay horaantii, waxaan sheegnay inuu socon karo, inuu laba sound sameyn karo, aabbo iyo hooyo ama baba ama daddy uu dhihi karo.
Yaan sameynay markuu.